Qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan degmada Togwajaale ayaa markii ugu horreysay isku yimid kulan ay kaga tashanayeen aayahooga mustaqbal iyo sida ay u heli lahaayeen shaqooyin ka bannaan xafiisyada dowladda ee ka dhisan magaalada Wajaale. Waxaana ay xuseen inay xukuumaddu ka qayb geliso shaqooyinka laamaha dowladda ee Wajaale. Dhalinyaradan ayaa iyagu waxay baaq dheer u direen madaxweynaha Somaliland, xukuumaddiisa, iyagoo ugu baaqay inay mar walba ka qayb geliso shaqooyinka ka bannaan laamaha dowladda, islamarkaasina ay dhalinyaradu xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan laamaha dowladda ee ka dhisan degmada Togwajaale. Dhalinyaradii halkaasi ka hadlay oo hadalkaas kaga kala dambeeyey ayaa yidhi sida tan.
Shaqooyinkan xaq u lahayn Wajaale ma helin dhalinyarteedu. Doontaha ku weydo, meeshii doonaha laga soo qoro, odaygu doonaha keeno, wasiirku doonaha soo qoro, laakiin sifooyinkii waa la waayey. Innaka Wajaale waxaa gabay maamulkiis, odayaashiisii, dadkii ku noolaa magaalada waxay gabeen xaqii, waxay garan waayeen ubadka uu ku lahaa xaqii, waxay garan waayeen dhalinyartooda ku lahayd. Mas-uulka markuu garto inuu dadka magaalada joogo isagu mas-uul ka yahay, qofka dhalinyarta wuxuu garanayaa inuu mas-uul magaalada shaqaynayaa joogo amba isaga wuxuu qaban karaa joogo. Maanta waxaan u arkay anigu fikir ahaan, waxaan aaminsanahay maamulka magaalada jooga inaan dhalinyarta Wajaale wax dan ahayn ka lahayn.
Waxaan aad ugu boorinayaa dhallinyarada degmada Togwajaale, haddii aad doonaysaan inay degmadiinna iyo magaaladiinna iyo dhulkiinnuba wanaagsanaadaan, waxaan idin leeyahay xooggiinna mideey, caqligiinna yaan laydinla yeelan baan idin leeyahay. Waxaan anigu aaminsanahay dhallinyaradu haddii ay mideeyaan fikirkooda iyo caqligooda iyo garashadooda inay magaaladooda ka dhigi karaan.
Mustaqbalka berri, berri war cumar berri la ma jiraan niyo. Mustaqbalka berri waa idinka, waa been. Mustaqbalkii maanta tiiniyo maanta idigunbaa afkiina wax ku bedeli karaa, waxna ku dooran karaa. Waxa dhaliila ee jira ceeb maaha inaad sheegta, laakiin inaad shakhsiyaad ataagto ood ceebaysunbaa ceeba.
Dhalinyarada Togwajaale oo ah shaqa abuur la'aanta haysata laamaha dowladda iyo degmada Togwajaale, dhammaan laamaha dowladda cabashaynu ka gudbisanaynaa. Annagoo ah dhallinyaradii degmada Togwajaale, waxaynu maanta halkan kaga cabananaa hal laamood oo dowladda ay leedahay, xukuumadda dhexiyo dowladdu, maanta inay dhallinyaradii degmadu ka taagan yihiin bannaanka hoose. Waxaa laba ah xafiiska wasaaradda maaliyadda, waxaa saddex ka ah laanta socdaalka ee degmada Togwajaale, waxaa afar noqon doona laanta demdemis, aad noqon doona isaguna wakaaladda biyaha, ka shanaada ugu dambeeya wuxuu inoo noqon doonaa laanta baanka ee hadda socota. Wakhtigaa shaqaalaha ka shaqayn jiray waa koobnaay, laakiin maanta waxay marayaan ugu yaraan 150 shaqaalaha. 150-kaa shaqaalaha dhallinyarada degmadu waxba kuma le, waxay ku dhow yihiin badankoogu retired. Waxaanu leenahay markaa baarlamanku hor yaallaa baan jeclahay qodobkaas in iyaguna inoo soo dedejiyaan, weliba xafiiska cashuuraha beriga oo aynu dhammaanteen buuxin karanay maanta, laakiin dibaddaynu ka joognaa. Damdemiskii waynu ogeen warkiisoo de markii maalinkii halkaa la keenay inteenna xaadir baynu shaqada ay qabtaanna maynu qaban kari waaye. Waxaynu hayna weliba inagu waxaynu uga dhoweyn magaaladu aynu guriguri u garan. Shaqadaa damdemiska aad baynu uga dagaalanay, laakiin garab baynu weynay. Wakaaladda biyaha ee magaalada Togwajaale maanta waynu naqaanaa shaqaalaha ka shaqeeya iyo waxay qabtaan iyo shaqada ay qabtaan waxay tahay. Shaqaalahana waynu naqaanaa sifada lagu keeno. Maanta dhallinyaradeenaasi waxaynu u badannahay gebi dhammaanteen nin halkan intuu ka bilaabay iskuulka uu primary ka bilaabay, intermediate ka galay oo secondary ka galay, weliba ilaa jaamacad raac, haddana maanta shaqala'aan ka taagan degmada.
Bini'aadankii haddii uu isagu wax isku qaban waayo, horta cid u maqan ama wax u qabanaysaa walaa maamul walaa ka magaalo ahaan. Magaalada Wajaale waa dekeda qallalan ee uu dalkani leeyahay.
Ay dhallinyar tahay waa cududa koowaad ee dalka ama barta ay joogto. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay in dhallinyartii Wajaale iyagu mustaqbalkoogii, aayahoogii ka tashanaya inay isku wada yimaadaan, waana markii koowaad waxaana leeyahay.
Gabagabadii waxaa isaguna munaasabadan dhalinyarada ay kaga tashay ayaga mustaqbalka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo isagoo halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediya dhalinyaradan ayaa waxau isagu ka maqraati kacay, islamarkaasina hoosta ka xariiqay inay mar walba dhalinyaradu xaq u leeyihiin in laga qaybgeliyo shaqooyinka ka bannaan laamaha dowladda, islamarkaasina wixii maanta ka dambeeya kaasina usoo dhicin doono xaqa ay u leeyihiin dhalinyaradu, islamarkaasina uu berber istaagi doono wax kasta ay u baahan yihiin dhalinyaradu.
Ninkii halkan joogay ee sida ba'an uga hadlayay, adeer, ninkii isaga oo baadhanaya masaakiin shaqada laga eriyo weya, waananu idinku raacsannahay. Hay-adaha kale waxa weeyaan dee guddoomiye ahaan anuma xukumo. Hay-ad kastaba cid baa ku shaqale, cidda ku shaqala unbaana hay-ad kasta. Laakiin maanta wixii ka dambeeya innagoo isgarabsanayna waa inaynu hay-ad kasta ku qancinno. Ma wixii Wajaale awood u leedahay inay buuxiso mise waxayna u lahayn awood u leedahay Wajaalaalaynu odhan? Waxaanay awood u lahaynayna technical ama aqoon u baahan waa qasab in dibadda laga keeno. Halka carabka aad ugu dhudhufanaysaan ee wasaaradda biyaha ay ka mid tahay, fikirkaad qabtaan waan idinla qabaa, taana si qaladaa loo maamulay. Insha Allahu wasiirkana waanu kala hadlaynaa. Tan kale aad sheegaysiine bangiga waanu kala hadlaynaa.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Mar kasta Meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.